وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Maalin farxad leh oo xaflad aada iyo aada u qiimo badan aynu fadhino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii macallimiintii baraysay iyo ardaydii baranaysay aynu ku maamuusayno.
Akhrin doonaa xadiis, xadiiskaasoo ka hadlaya akhlaaqadda. Akhlaaqaddu waa habdhaqan iyo dabeecad ka turjumaysa in qofku ixtiraamo naftiisa iyo nafta dadka kale.
Hargeysa, Somaliland, dufcaddii lixaad ayaa ka qalin jebinaysa maraakista Cusmaan binu Cafaan oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Maraakistani oo ku yaala gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun ayaa maanta loogu xafladeeyey caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadani waxaa kala soo qayb qaatay maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mudan iyo marti sharaf kaloo munaasabadani lagu casiimay. Maraakiskan oo ka mid a maraakista waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Cusmaan binu Cafaan.
Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa la furay taariikhda 2016-ka bishii afaraad 28-keedii ayaa la furay. Dufcadan maanta aan taagannahay, ubaxan wanaagsanna, waxa weeyaan waa dufcadii lixaad. Dufcooyinkii ka horeeyey koob iyo laba iyo saddex iyo afar shanna waxaa total ahaan lasoo saaray oo ardayda ka qalanjibisay waxa weeyaan 300. Ardayda maanta qalanjibinaysaa ee 30-ka ka qalanjibinaysa iyo 15-ka iyo 10-ka iyo hingaadoo fara badanna marka la isku geeya waxay gaarayaan 160. Isku geen waxaa ka qalanjibiya markiiska 700 oo arday. 700 oo arday ayaa ka qalanjibisay. Ahdaafta madrasada loo furay waxaa ka mid ah, walaalayaal, ilaa shan ahdaaf ayaan ka sheegayaa. Kow, madrasada ahdaafteeda waxaa ka mid ah in Qur-aanka Ilaahay lagu xifdiyo, weliba qaabka meelaha kale loogu xifdiyo waxa weeye qaab ka adag. Waxaana inooga markhaati kacay, Ilaahay markhaati buu ka yahay, anigoo is ammaanahayn, waxaa noo markhaati kacay, Ilaahay noo soo diray Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdixakiin. Waxa weeyaan carruurta waxaan u dhignaa Qur-aanka oo taxfiida oo macalimiin lagu kalsoon yaha ah. Ahdaaftaas waa loo furay. Hadafka labaadoo loo fura waxaa ka mid ah ta'siilu alcaqiida alsaxiixa, in dadka aanu barno caqiida saxiixa oo wanaagsan oo Ilaahay keligaa la caabudaa. Waxaan kaloo u furnay madrasadda nashru alcilmi alsharciya almusnadu alkitaab wasunnatu annabawiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan cilmiga sharciga inaan faafino, iyadoo waxa weeyaan aan ka dhiganayno laba masdar, masdarka kitaabka iyo masdarka sunaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam.
Markaskan Cuthmaan waxaa maamula ka ah iyo macallimiin ka ah dad ehlullaahi wa khaasatu ah, dad Ilaahay Qur'aanka baray, laabahoogana ku xardhay, kuwa Ilaahay doortay. Waa dad Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay ka markhaati kacayso. Waa dad mudan, dadkii ugu mudnaa ee Qur-aanka ahil carruur loo geyn lahaa. Waalidka ubadkoogu bartan dhigtaan, waxaanu leenahay ubadkiina waad u sahan tagteen, ubadkiina waad soo eegteen haddaad madrasadan Cusmaan bin Cafaan keenteen. Waayo waxaa la yidhaahdaa xoolahaba waa loo sahan tagaa, marka la kaxaynayo waa la soo eegaayo. Waxaa la yidhaahdaa halkeebaa ku habboon oo la dejiyaa ee reerka. Waxaa kasii qiimo badan reer magaalku waxay dhaqdaan waa ubade, ubadka kasii qiimo badan oo mustaqbalkaagiiyo kuwaad ku indhadowsanaysaya. Inaad markaa kuwaa u sahan tagteen ood Cusmaan bin Cafaan oo rag aan garanayo oo taraawiixaha Qur-aankooga loo soo tartamo ay markaskan macallimiin ka yihiin. Hanii'an lakum.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta markaskani qiimaha badan ee ardayda aadka u faraha badan ee indhuhu ay ku doogsanayaan, habliyo inamaba gacanta ku haya ee ku howlan inay barbaartaa iyo jiilkaa soo socda ku ababiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, ku tallaalaan.
Tacliinta diinta noloshooda ay gundhig uga dhigaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa. Adduunyada qofku in yar buu joogayaa, intaa wixii uu ka shaqeeyo ayuu aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu goynaya.
Iyo tiimka kale ee macallimiinta, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kuna hadlaya afka waalidiinta maanta, waalidiintaas oo caruurtaydii ku jiraan oo ay dhameeyeen higaadii qur-aanka, qayb ka midana ay ku dhow yihiin 10 jis. Alxamdulilah, aniga mahad gaaray ii tahay. Kolay waalid amba macalin waxa ugu qiimo badan markuu ilmihiisu halkaas soo gaadho ugu yaraan. Insha Allah waxaana rajaynayaa iyagoo 30-ka jisba dhameeyey carruurtaydu inaan kasoo qayb geli doono intaa iyay ka badanba. Waxaan kaloona mahad celinayaa macallimiintii kusoo tabacday awlaaddaas. Haddaynu waalid nahay innaga, waad ogtiinoo waktiga yar aynu awlaaddeena la qaadanayno, waad ogtiin dee inay garab istaagno, mar walba la joogno, time la qaadano. Macallinku waa waalidka labaad.
Waxaa runtii farxad weyn oo ah ka dalad Siraaj ahaan in aanu kala soo qayb galnay oon joogno xafladda Maraakis Cuthmaan binu Cafaan, oo runtii ah markas ballaadhan oonu u qiranno inuu yahay markas ka dhex muuqda maraakista ee maamusho dalladda Siraaj. Dalladda Siraaj waxaa hoos yimaada 115 madrasadood. 115-ka madrasadood markaskiina Cuthmaan binu Cafaan waxaan qiranaa runtii inuu yahay markas ifaya oo muuqda oo madaariska la midka ah runtii ka dhex muuqda, oo dadaal iyo fircoon, firfircooni iyo nashaad fara badan leh, arday fiicanna qur-aanka soo saaray. Waan hambalyeynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Qur-aanka barto, marka bulshada uu dhex joogo waa inuu ka duwan yahay dadka uu dhex joogo. Taasina marka waa inay lafdhabar inoo noqoto, insha Allahu tacaala. Kolley Axmed baa igu soo dhawaado, waa iska dhig buu leeyahay. Mar hadduu igu soo dhawaado waad garanaysaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa saddexda arday ee ugu sarreeya markiiska ee qur-aanka dhameeyey waxbarasho bilaasha inuu macadku siin doono. Anigoo wakiilka ah Macadu Carafa, waxaan qaadanaynaa saddexda arday ee ugu sarreeya. Marka insha Allahu tacaala waa la iisoo gudbin doonaa saddexda arday. Intaa macadka ay ka baranayaan waxbarashadoodu waa bilaash, waana nasiib waxa u yeeshay ardaydii ugu horreysay ee markiiska Cusmaan bin Cafaan bay noqotay ee macadku bilaash ku qaato.
Sidaa Sheekh Xasanba uu sheegay, waxay noo furan markaska Carafa oo aanu u furray in waxa weeyaan arrimaha noocaas aanu kula dagaalano. Annagu wax adduuna kuma qabno, adduunka annagaaba ku darraba. Hadday noqoto dowraadka kala duwan iyo haddii ay noqoto kutubta waxa weeyaan la dhigaayo ee qaarkood bilaash lagu bixiyo, cilmiga la dhigaayo bilaash lagu bixiyo, waxaasoo dhan waxay naga tahay inaanu Ilaahay ugu dhowaano, ubadkayga inay noo badbaadaan. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, dee maanta taladii idinka inta badan idinku soo ururtaye, walba awlaadda aynu ka warhayno oo mar walba aynu waxa weeyaan carruurteenna meelaha ay ku xidhmayaan iyo saaxiibadooda aynu ka warhayno, Ilaahayna aynu u barino subxaanahu wa tacaala, awlaaddana habaarka aynu ka dayno. Marka ballanteennu waxa weeye, ardayda qur-aanka dhammaysay, aniguna arday kalena waa soo wada, Sheekh Yaxyana waxa weeyaan waa soo diyaariyey. Marka ardaydaasi waxaan leeyahay, war macadka Carafo kusoo dhowaada, macallimiin aqoon leh ayaa idinka sii horeysa.
Wax muhiinuuna ka hadlay wallaahi. Marka kolley qaynuun bay soo kicisay. Marka waxaan xasuusinayaa kelmaduu macallin ku hadlay. Wallaahi anigu arday carruur badan baan dhalay, carruurtayda maana barin iskuul. Laba carruuran ayayo ahay baa ii dhigtay madrasada Yaxye. Carruurtaydii qofna iskuul maan barin. Carruur badan, 13 ciyaalan dhalay, uma dhigin midna iskuul uma ka darin, midna kuma khasaarin. Shareecaan baray, qur-aan baan baray, mid waliba afar jeer saddex jeer buu ii dhameeyey. Qaar baan carabiga Ilaahay baa baray ee bartay.
Bal waxay tidhi hadda dhegaysta, waxay igu tidhi ilmihii ulaan qoray, ilmihii ulaan qoray, qalabkii iskuulkan qurxiyaa had iyo jeer, wakhtiyada qaliilkan qur-aanka u diraayo qalbi uma hayuu yidhi, Anna waanu qiraytaa kii Qur-aanka dhigayow meel kalean bal qoraya. Bal hadda eeg, maxay tidhi? Waxay tidhi ilmihii ulaan qoray, yacni culays bay kusoo kordhisay. Qalabkii iskuulkan qurxiyaa had iyo jeer, boorsada iyo buraashada, qalin beensalka, 10-ka buug ee kala duwan, qalabkii iskuulkan qurxiyaa had iyo jeer, wakhtiyada qaliilkan Qur-aanka u diraayo qalbi uma hayuu yidhi. Wuu caajisayaa ilmihii. Salaada subax iyadoo dhadadu ku qarinayso masaajidka kusii socda ayaad arkaysaa ilmo yaroo gacanta lahayo baskale la sugaya. Waa salaada subax weeyaan.
Intii munaasabaddu socotay, ardaydu waxa ay soo bandhigayeen barnaamijyo xiiso badan oo bulshadii ka soo qayb qaadatay aada u soo jiitay.
Akhrin doonaa xadiis, xadiiskaasoo ka hadlaya akhlaaqadda. Akhlaaqaddu waa habdhaqan iyo dabeecad ka turjumaysa in qofku ixtiraamo naftiisa iyo nafta dadka kale. Astaanta ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo laguna ogaado wanaagga bulshada uu ka tirsan yahay. Diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed labaduba waxay xoogga saaraan korinta akhlaaqada wanaagsan. Waxyaabaha lagu garta akhlaaqada wanaagsan: kow, runta. Qofka akhlaaqada wanaagsan leh mar walba waxa uu ku dadaalaa inuu runta sheego kana fogaado beenta iyo khiyaamada. Waxay abuurtaa kalsooni iyo ixtiraam. Laba, dulqaad iyo samir. Dulqaadku waa awood lagu maareeyo dhibkiiyo xaaladaha adag. Qofka dulqaadka akhlaaqada wanaagsan. Waxyaabaha lagu garta akhlaaqada wanaagsan: kow, runta. Qofka akhlaaqada wanaagsan leh mar walba waxa uu ku dadaalaa inuu runta sheego kana fogaado beenta iyo khiyaamada. Waxay abuurtaa kalsooni iyo ixtiraam. Laba, dulqaad iyo samir. Dulqaadku waa awood lagu maareeyo dhibkiiyo xaaladaha adag. Qofka dulqaadka.
Annagu arday baanu nahay, annagu arday baanu nahay, ubixi markiiskaanu nahay, ayaa ka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baasidnaa.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maahi maamooyaday hooyo qaaliyo wacan, ahla weyna iga beeraya anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto i dadaashay.
ربنا إنعام، حمدا لرب منعم، هذا لدين قيم أعراف بعد رددي إلى الختام واسجدي. اقرأ عن الأقوام والرسل الكرام، أنفال فيها أقبلت ملائك وقاتلت بغزوة الفرقان، يوم التقى الجمعان، ثم براء رتلي اقرأ ولا تبسملي، وللنفاق تفضح.
اجتهاد به لا شيء في هذا العالم، لذا لا بد لنا من أن نبذل جهدنا لنتعلم، ومحافظة على علمنا هو شيء أساسي في هذه الدنيا، فالعلم شيء لا يمكن الاستهانة به ولا يمكن الاستهانة به والاجتهاد من
Daweeyey dun xariir u dhalatay, diirkan ka beermay, dawadii naftayday, sidaad iila daristaay, adigay daweeyo nafta daawanaye, qalbigayga dooje, dabcigaaga ruuxlii miyuu dunida joogaa hooya daa'im.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la idhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Baba Inyas, Baba Inyas, Baba Inyas.